Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi alakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi waminah. Ama bacd, fahada huwa adarsu athalithu min alkitaabi athaalith min duruusi adawrati alxadiithiyati altasiiliya, wa huwa nukhbat alfikr fi mustalaxi ahli alathar lilimaam Axmed bni Cali ibni Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi calayh. Wuxuu uhi shiikhu: uma almaqbuulu in salima min almucaaradati fahuwa almuxkam. Soo halkaa may hayn. Uma almaqbuulu, xadiidkii la aqbalay, in salima haddii uu ka nabad galo, min almucaaradati, xadiid ka hor imanaya oo caaridaya oo khilaafaya, fahuwa waxaa la yidhaahdaa almuxkamu baa la yidhaahdaa mar hadduu ka nabad galay. Halkan shiikhu wuxuu kaga hadlayaa, waataynu soo tilmaannay xadiidka in marka dhinacyo laga eego qaybo loo qaybiyo. Waxaynu soo marnay sanadkiisu inuu tacadudo iyo in lala keliyoobo qaybaha uu qaybsamayay. Waxaynu soo marnay inuu sugan yahay iyo inaanu sugnayn, saxiix wa daciif wa xasan. Halkanna waxaa laga gelayaa xadiidku marka laga eegayo in lagu camal falayo iyo inaan lagu camal falayn, inuu iskhilaafsan yahay, in la isku nasakhayo, masaa-isha noocaasa buu ka gelaya. Nooca koowaad waxa uu ka dhigay almuxkam, wuxuuna ka dhigay shiikhu aladii salima min almucaarada, waa xadiidka xadiid kale aanu khilaafin. Inama alacmaalu binniyaat lama khilaafin, alxalaalu bayin walxaraamu bayin iyo axaadiista la midka muxkam baa la yidhahda. Muxadisiintuna inta badan ma sheegaan, yani magacaa muxkam uma sheegaan. Alxaakim kitaabkiisa Macrifatu Culuumi Alxadiid ayuu ku baabaysanayaa nooca loo yaqaano almuxkam. Almuxkam wagayru maa curida fahuwa almuxkamu, tarjama fi cilmi alxadiidi alxaakimu. Lakiin culimadu badankoodu ma sheegaan. Kaasi waa kaan la khilaafin wey. Wa in curida haddii lagu khilaafo bimilihi xadiid la mida, kala qaadoo, fain amkana haddii ay suuro gasho aljamcu in la iswaafajiyo, famukhtalifu alxadiid baa la yidhaahdaa. Aw ama laa, ay laa yumkinu aljamcu, in la iswaafajiyaa suuragal ma ah. Wa habata waxaa sugnaaday xaaladdaas almutaakhiru kii dambeeyey, fahuwa kaa dambeeye annaasikhu ka wax nasakhaya wey, walaakharu ka kale ee horeeyeyna almansuukhu kii la nasakhay wey, oo taariikhdaa la eegaya. Wa ilaa haddii taariikhda la waayana oo mid horeeya iyo mid dambeeya la garan waayo, fatarjiixu waa la kala rajaxaya, uma tawaqufu kadibna waa laga joogsanayaa labada xadiid, oo bimacnaa labada midna lagu camalfali maayo. Mukhtalifu lxadiid waxaa la yidhaahdaa labadii xadiid sida inoo muuqanaysa inay isdiidaan oo iska hor yimaadaan, hadday suuro gasho in la iswaafajiyo mukhtalifu lxadiid baa la yidhaahdaa. Kutub badanna waa laga alifay. Awalu man sanafa fi lmukhtalifi ashaafici fakun bida nawci xafi. Ciddii ugu horeysay kitaab ka qortaana waa Imaamu Shaafici, Taxaawi, Cabdullahi bni Muslim bnu Qutayba. Kutub badan baa laga qoray axaadiista la iswaafajinayo. Iswaafajintaasi waa inay tahay mumkin, mid la isku kalifaya inaanay ahayn. Taana fiqiga iyo kutubta xadiiskaba aad bay idinku soo mari doontaa, waana idin soo marta. Waxaynu u tusaalaynaynaa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi, Nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: khayru nnaasi qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma yajii'u aqwaamun yashhaduuna walaa yustashhaduun. Aakhiru zamaanka dad baa iman doona markhaatiga furaya iyadoo aan laga dalban. Nabigu waa ceebeynaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waa muttafaqun calayh. Muslimna waxaa ku yimi: khayru shuhadaa aladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alaha. Xadiidkaasina waa Muslim. Markhaatiyaalka waxa ugu wanaagsan ninka iyadoo aan laga dalban markhaatiga fura. Iskhilaafsan yihin. Midna waa la ceebeeyey dad markhaatiga fura iyadoo aan laga dalban, midna waxaa lagu tilmaamay kuwaasi khayru shuhadaa inay yihiin. Marka waa la iswaafajinaya, waxaa lagu macnaynaya xadiidka ceebaynaya ninkii markhaatiga loo furayey uu og yahay ninkani inuu markhaati u yahay, laakiin waa ka kaaftooma. Mar hadduu ku og yahay inaad markhaati u tahay oo uu ku dalban waayey, waa ceeb adigu inaad hor orodo. Xadiidka kalena waxaa lagu macneeyey nin waxa weeye markhaati u baahan oo ninkii markhaatiga u furayay aan ogeyn, xaqna uu kaga lumayo sidaas. Kii markhaatiga u ahaana waxa weeye aan la dalban. Marka inuu isa soo qadimo o yidhaahdo hawshaa anaa wax ka og, si uu muslimka xaqiisa u badbaadiyo, khayru shuhadaa wey. Saasaa la isu waafajinaya. Hadday suurtoobi weyda in la iswaafajiyo, waxaa loo gudbayaa xilliga taariikhdaa la eegaya. Marka xadiidkii horeeyey baa la nasakhaya, waxaa nasakhaya kii dambeeyey baa nasakhaya. Waxyaabaha lagu garanaya waxaa ka mid ah taariikhda in la yidhaahdo xadiidkani wuxuu soo baxay ghaswatu Bader, kan kalena fatxu Maku dhacay. Keebaa dambeeyey? Beder iyo fatxu Maka? Fatxu Makaa dambaysay. Waa sanadkii labaad iyo sanadkii sideedaad bay kala dhaceen. Kaa fatxu Maka la qaadanaya waa haddii la iswaafajin kari waayo, ama inuu saxaabigu caddeeyo: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha, waxaan idiin diiday xabaalaha inaad booqataan, hadda booqda. Markaa diidmadii waa la nasakhay, waxaa nasakhay in la booqanayo, in la booqanayo. Xaaladda ku xigta, haddii taariikhdii la garan waayo, taariikhdii haddii la garan waayo, waxaa loo gudbayaa altarjiix, in la kala xoog badnaysiiyo. Asbaabta lagu kala xoog badnaysiinayana lama soo koobayo. Labada xadiid qariino kasta, ama sanadka ha dhacdo ama matniga ha dhacdo, ayu qariina oo labada xadiid mid xoojinaysa ayuunbaa la qaadanaya. Oo halkay culimmadu yidhaahdaan tarjiixa waxa loo yaqaano: waqad khalat murajaxaatun faactabir waaclam biana kulaha laa yanxasir, qudbu raxaaha quwat lmadina fahiya ladaa tacaarudin ma'ina. Wax kasta oo labada xadiid mid xoojinaya qariinaa la yidhaahdaa marka la tarjiixinayo. Waxaa la isku khilaafay nabigu calayhi salaatu wasalaam Maymuuna ma isagoo xarman ayuu guursaday mise isagoo xalaala? Ibnu Cabbaas wuxuu soo wariyey inuu muxrim ahaa. Muxrimkuna ma guursado, laa yankixu lmuxrimu walaa yunkixu walaa yakhtub. Wax ma guuriyo, mana guursado, hibana ma dalbo iyo doonitaan, waa mamnuuc. Ibnu Cabbaas baa soo wariyey tazawajaha wa huwa muxrim, laakiin waxaa khilaafay Ibnu Cabbaas Maymuuna oo ahayd tii la guursaday, waxay tidhi tasawajanii wahuwa xalaal. Waxaa kaloo khilaafay Abu Raafic oo yidhi kuntu safiira baynahuma, ninkii u kala dab qaadayay baan ah markay heshiinayeen. Ibnu Cabbaas miyaanay ka xoogaalsanayn? Maymuunana waa tii la guursaday, Abu Raaficna waa ninkii warka uu kala qaaday. Ibnu Cabbaasna wiil yar bu. Marka waa laga tegayaa xadiidka Ibnu Cabbaas, xalaal buu nabigu ku guursaday isagoo aan muxrim ahayn.
Kaana tarjiix baa la yidhahda, isagaana ugu badan. Waxaa kaa ka dambeeya haddii tarjiixiina la awoodi waayo, maxaa la samaynaya? Sheikhu wuxuu ihi altawaquf, yacni waa laga joogsanaya. Dabcan waxaynu ka hadlaynaa laba xadiid oo saxiixa, waayo maqbuul baa la soo yidhi. Haddii midi daciif noqdo ismaba khilaafaya, saxiixa ama xasankaa la qaadanaya. Marka labadii xadiid mar hadday sugan yihiin, macnahooduna iskhilaafay, la awoodi waayo in la jamciyo, in la isku nasakho, in la kala rajaxo, dhinac walba ka sidnaadaan, waxaa la odhanaya tawaquf. Laakiin ma jira xadiid ilaa hadda culimmadu ka istaageen, suuragal maaha. Altawaquf waa biictibaari lmujtahid. Nin culimada ka midi waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waa tawaquf, halkaa waxba u dhaafi maayo. Laakiin mid kalea odhanaya waa laysku nasakhaya, ama waa la jamcinaya, ama waa kala rajaxaya. Laakiin mustaxiil weeye laba xadiis oo saxiixa oo la kala saari waayo meel lagu xidhay, ma dhacayso. Cidunbaa Ilaahay waxa weeye u bixinaya. Laakiin waxaa laga hadlayaa ninkii baadhaya hadduu halkaa soo gaadho, isagu waa tawaqufaya, isagu waa tawaqufaya. Hadduu arko shiikh kaleo xal keenayna, shiikhaasuu qallidanaya. Uma almarduudu ka la celiyey, kaasi waa maqbuulkii. Xadiidka daciifkaahi ima an yakuuna, waa inuu ahaado celintaasi lisaqtin, wax sanadka ka dhacay, aw tacnin, ama duritaan ninka soo warinaya la durayo. Xadiidka waxaa loo daciifiyaa laba midu: ninka ku jira in la daciifiyo, ama oo tacni baa la yidhaha, inoo keeni doonaa, ama sanadkii la doonaya inuu xidhiidho inay cidi ka dhacdo. Fasaqdu dhicitaanku ima an yakuuna, waa inuu ahaado min mabaadi'i sanadi, sanadka bilowgiisa, min musanifin, mid kitaab qoray sanadkiisa bilowgiisa inuu ka dhaco, aw ama min aakhirihi, dhammaadkiisa inay cidi ka dhacdo, bacda ataabiciyi, taabiciga dabadi, oo markii taabiciga la sheegay baa waxaa loo gudbay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aw gayri dalika, ama labadaa waxaan ahayn. Wuxuu sheegay bilowgii iyo dhammaadkii iyo wixii ka soo hadhay. Falawalu, ka koowaad, almucallaqu baa la yidhaahdaa. Oo mucallaqu muxuu noqonayaa? Maa saqata min bidaayati sanadihi raawin fa akthar, sanadka bilowgiisa waxa ka dhacay nin iyo ka badan ayaa ka dhacay. Waxaana laga hadlayaa ciddii sanad leh, ciddii sanadle baa laga hadlaya. Oo haddaad arbaciinka la kala baxda ama Riyaad Saalixiin, can Cumar bni Alkhadaab inama alacmaalu binniyaat, odhan maysi sanadkii baa maqan, waa mucallaq, waayo kitaab sanad maaha. Waxaa laga hadlayaa kii sanadka lagu sheegayay ayaa bilowgiisii maqan yihi. Sidaa ogeed baa sheikhu wuxuu uhi min musanifin. Waxaa la mida min musnidin, shiikh inoo fadhiisto oo yidhi maca sanadkii baan sheegay, dabeedna shiikhiisii ama sanadka bilowgii buu ka tegey, waa la mid. Kaa waxaa la yidhahdaa mucallaq baa la yidhahdaa. Maxaa mucallaq loogu bixiyey? Sanadka dhammaadkiisu uu xidhiidhaa, soo maa? Bilowgii baa maqan, dhammaadkii waa xidhiidha. Laabadan hadda halkaa ku taalla soo laalaada, dhammaadkeedu waa gidaarka, gidaarkay ku xidhiidhaa, laakiin xaggan ina soo xigtaa way kala go'an tahay. Waxaa saa loo soo laalaadiyey mucallaq baa la yidhahda. Marka sanadka bilowgiisii baa go'an. Mar haddii bilowgii xaggeenna xigay go'an yahay, xaggii dambena uu ka xidhiidhsan yahay, wuxuu noqday maxay? Wax soo laalaaduu noqday, mucallaq buu noqday. Mucallaquna waa daciif. Saxiixu Lbukhaari hadduu gooyo isagu, maadaamuu kitaabkiisa u shardiyey saxiix, oo uu idhaahdo qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam ama qaala Cumaru can inabiyi sala allahu alayh wasalam, Isaga waa saxiix baa la odhanaya, waayo wuxuu kitaabkiisa ku sheegay saxiixun inuu ku soo saaray, waana la dabagalay mucallaqaadkuu jasmiyey waa saxiix. Welibana in badan oo ka mida wuxuu ku sheegay meelo kale oo kitaabkiisa ka mida. Kaa mucallaq baa la yidhahda. Marka bilowga sanadku hadduu maqan yahay waa mucallaq. Bilowga sanadku haddii midi ka maqan yahay iyo haddii laba ka maqan tahay iyo haddii sanadkuba wada maqan yahay, oo Bukhaari baa wuxuu ihi qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, halkii sanadka laga doonay bilowgii sooma maqna, mucallaq baa la odhanaya. Marka mucallaqu waa noocyo badan, waxaa laga eegayaa bilowgaa maqan. Marka bilowga ilaa dhammaadku hadduu maqan yahay waa mucallaq. Mar haddii bilowgii maqan yahay kaasunbaa la qaadanaya. Odhan maysid waa mucallaq, waa munqatic, waxa weeye mucdal, waa mursal, la odhan maayo. Mucallaqaa la qaadanaya mar haddii bilowgii maqan yahay. Waxaynu ku tusaalaynaynaa, tusaalahana waynu soo celcelinaynaa. Imaamu Maalik baa kitaabkiisa Muwaaa wuxuu ku soo warinayaa can Naafic, waa Muwaaa isagaa qoray, waa kitaabkiisii. Marka Maalik wuxuu ka warinayaa can Naafic can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu alayhi wasalam ida jaaa axadukum aljumucata falyaktasil, jimcaha haddaa imanaysaan maydha. Bukhaariyo Muslimna waa isku waafaqeen xadiidka. Marka Imaamu Maalik xadiiska wuxuu ka warinayaa Naafic, hadduu ka boodo oo uu yidhaahdo can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu alayhi wasalam muxuu noqonaya? Mucallaq buu noqonaya. Hadduu shiikhiisa Naafic ka boodo, Ibni Cumarna ka boodo, can inabiyi uu yidhaahdana waa mucallaq, waayo bilowgii baa maqan, bilowgii ayaa maqan. Wuxuu ihi wathaani ka labaad almursalu wey. Mursalkuna siduu shiikhu ku sheegay waxa la xadfay maa saqata min aakhiri sanadi man bacda ataabici, sanadka dhammaadkiisa waxa ka dhacay ciddii taabiciga ka dambaysay. Halkii uu lahaa Bayquuni wa mursalun minhu saxaabiyu saqat, waataynu ku soo saxnay, aan nidhi sax maa, waayo haddii la ogaado saxaabi inuu dhacay oo meesha ka maqan yahay, jahaalatu saxaabi laa tadur, saxaabiga haddii la garan waayo waxba inama yeelayso, xadiisku waa saxiix. Laakiin waxaa suuragala ninkan taabicigaa ciddii ka dambaysay inuu taabici kale yahay, taabiciga kale inuu daciif yahay iyo inuu iqo yahay garan mayno. Hadduu iqo noqdo waxaa laga yaabaa inuu taabici labaad ka warinayo, kaa labaadna garan mayno. Markii la baadhayna waxaa la helay 7 taabici oo mid waliba ka kale ka warinayo. Taabici wey, taabicigu yuu ka wariyaa saxaabi soo ma? Way dhici kartaa taabici kale inuu ka wariyo, laakiin inta ugu badan ee la helay waa taabici can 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 inabiy sala allahu alay wasalam. Kii sideedaad baa nebiga noqday. 7 taabici baa istaba yaal, 6 5 waa la hayaa. Marka intaasoo dhan haddii ay dhacdaba inay meel ku wada jiraan, dee garan mayna xaalkooda, hadduu mid yahay hadduu laba yahay lama oga. Sidaa awgeed waa la daciifinaya. Qolo kalena si kale u dhigaan, waa saynu soo sheegnay, waa maa adaafahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, waa taabicigu inuu yidhaahdo qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam. Sidaana waa li labaduba waa sax weeye. Maxaa mursal loo yidhi? Mursal waxaa loo yidhi ninkan xadiidka inoo isnaadinaya sanadka bilowgiisii buu inoo sheegay, sidaynu ula soconnay aynu sii nebigaad u tegaysaa ayuu meel dhexe sii daayey. Markii taabiciga la gaadhay oo aynu doonayna inuu ciddii ku xigtay sheego, ayuu nebiga u booday calayhi salaatu wasalaam. Isnaadkii uu waday buu faraha ka qaaday, itlaaq buu sameeyey. Kaasina waa daciif weeye. Mursal marka qolada mutaqadimiinta la eego, qolada mutaqadimiinta marka la eego, waxay mursal u yaqaanaan sanadku inuu xidhiidhi waayo.
Kullu lmunqaic oo dhan baa isugu imanaya. Bayquuni muxuu yidhi markuu munqaica ka hadlayay? Imtixaankiina waa ku gasheen maalin dhaweyd. Wa kullu maa lam yattasil bixaali isnaaduhu munqaicu lawsaali. Nacam, waa inaad markiiba soo dhufataan, maaha inaad ya madaxa xoqataan aad baadhbaadhaan maaha. 36 bayd baa gebigiisuwe waaye. Culimada qaar waxay leeyihin sidaa Bayquuni sheegay, sanadku hadduu xidhiidhi waayo noocay u tahayba munqaic baa la yidhaha, munqaic ayaa la yidhaha. Waana sidii mutaqadimiinta isticmaali jireen. Waxay odhanayaan fulaanun can fulaanin mursal, ay munqaic bay odhanayaan. Fulaanun lam yasmac min fulaan. Almaraasil ibn Abi Xaatim sidaasuu ku salaysan yahay, waa munqaicaat weeye. Wathaalithu ka saddexaad, in kaana hadduu yahay dhicitaanku saqtigu biithnayni laba iyo fasaacidan wax ka badan maca atawaali iyagoo isxiga, fa huwa isagoo almucdalu baa la yidhaahdaa. Wa ilaa hadduu isxigi waayana ama mid keliya uu noqdana falmunqaicu baa la yidhaahdaa. Halkana laba nooc buu ku sheegay. Midi waa mucdal, waa maa saqata min sanadihi ithnaani faakthar cala atawaali. Welibana min sanadihi waxaynu uga jeednaa maxay? Ma bilowga mise dhammaadka mise dhexda? Dhexdaynu uga jeednaa. Hadduu bilowga noqdo laba iyo saddex iyo waxaas waa mucallaq, laakiin waa bartamaha, waa bartamaha wey. Waxaynu leenahay maa saqata min athnaa'i sanadihi raawiyaani faakthar cala atawaali mucdal baa la yidhahda. Mucdalna waxaa laga keenay shaygu markuu adkaado, mid baaba dee khatar ina gelinaya hadduu maqan yahay, laba iyo saddex hadday noqdaanna ka sii daran, xaaladdu way sii adkaanaysa. Kaa mucdal baa la yidhahda. Munqaic isagu waa maa saqata min athnaa'i sanadihi raawin faakthar laa cala atawaali. Sanadka bartamihiisa mid baa ka dhacay, waa munqaic, ama laba iyo ka badan baa ka dhacay laakiin aan isku xigin, aan isku xigin. Oo hadda tusaale ahaan xadiidkii aynu soo marnay Maalik Muwaطa uu ku soo saarayay wuxuu ka warinaya can Naafic can ibni Cumar can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Marka xadiidkaa munqaicu inoogu suurtoobi maayo, waxaanu inoogu suurtoobay meeshaba waxaynu ku haynaa Maalik de kitaabka isagaa leh, shiikhiisu waa Naafic, Naaficna waxaa ku xiga saxaabi. Haddaynu Naafic goyno waa mucallaq, haddaynu Naafic dayno oo Ibnu Cumar goynana muxuu noqonaya? Dee Naafic waa taabici, mursal buu noqonaya, mursal buu noqonaya. Haddii labadaba la gooyo muxuu noqonaya? Waa mucallaq, waayo Maalik baa wuxuu odhanaya can inabiy sala allahu alayh wasalam. Waataynu nidha haddii bilowgu maqan yahay waa mucallaq, waxba mucdal la odhan maayo, waayo mucdal aad looma isticmaalo, mucallaqaa la yaqaanaa. Marka ninkii kitaabka laa mar haddaanu bilowga sheegin mucallaq baa la odhanaya. Markaa munqaic inooga suurtoobi maayo, soo ma aragtaan? Marka waxaynu hal dabaqaynu hoos u dhaadhacayna. Imaamu Albukhaari isla xadiidkaas wuxuu ka warinayaa Cabdullaahi bnu Yuusuf can Maalik can Naafic can ibni Cumar ida jaa axadukum aljumuca falyaktasil. Sidee buu markaa munqaic ku noqonaya? Kee baynu ka saarayna? Ya Bukhaari baa wuxuu ihi xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala xadaana Malik can Naafic can ibni Cumar. Waxaynu ka saaraynaa Maalik ama Naafic baynu ka saarayna. Haddii labadaba la saarana wuxuu noqonayaa mucdal buu noqonaya. Oo Bukhaari baa odhanaya xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf can ibni Cumar, Maalik iyo Naafic baa maqan, mucdal buu noqonaya. Munqaicuna waa sidaa weeye. Shiikhu wuxuu ihi uma qad yakuunu, intaa dabadeed inuu ahaadaa laga yaabaa wixii sanadka ka dhacay waadixan mid cad dhicitaankiisu cad yahay, aw khafiyan ama dhicitaankiisu qarsoon yahay.
Falwalu ka koowaad yudraku waxaa lagu haleelaa oo lagu ogaadaa bicadami talaaqi, labada wax kala warinayaa inaanay kulmin. Waa kii aynu ku sheegnay alinqiaac aldaahir, oo mursalkii iyo mucallaqii iyo mucdalkii iyo munqaicii afartaasiba ay soo gelayeen. Inuu kala go'an yahay way iska cadda, waxayna ku caddahay imaam baa sheegay inaanay waxbaba kala maqal, ama labadaa nin waxaa caddaatay inaanay kulmin ayaa caddaatay, wax liqaa'a iyo kulani inaanu dhex marin. Kaa waxaa la yidhaahdaa inqiaac jali ama daahir baa la yidhahda. Falwalu ka hore ee dhicitaanku wuu cad yahay, yudraku waxaa lagu ogaadaa bicadami talaaqi, labadii wax kala warinaya inaanay kulmin. Wa min hama halkaa marka laga eego ixtiija waxaa loo baahday ila taariikhi, xilligaa loo baahday. Nimanka axaadiista warinaya xilligay dhasheen iyo xilligay dhinteen iyo xilliguu xadiidka bilaabay iyo xilligii uu Maka galay iyo Madiina ee uu xajiyey oo dee dad buu xajka kula kulmayey iyo wixii la mida, taariikho badan baa loo baahanaya. Macrifatu lmawlidi liruwaati min almuhimaati maca alwafaati bihi yabiinu kadibu aladi iddacaa biannahu min saabiqin qad samica. Inuu xilliguu dhashay iyo xilliguu dhintay iyo wixii la mida waxaa lagu ogaanayaa cidda uu ka maqlay iyo cidda aanu ka maqal. Waxaa jiray nin la yidhaahda Ratan Alhindi. Dahabi waxa uu yihi dahara bacda 600, 600 hijiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dheeraad buu soo baxay. Waa qarnigii toddobaad, nabigoo 600 oo sano mootan buu soo baxay. Wuxuu ihi saxaabi baan ahoo nabigaan axaadiis ka maqlay buu. Markaa Dahabi markuu ka hadlaya wuxuu yihi Ratan wamaa adraaka maa Ratan, shaykhun dajaalun bilaa rayb buu. Markaa shaykh waa tii da'da wey, oday buu aha, maaha shiikh iyo beensay isu qabanaysaa baa laga yaaba in la yidhahdo. Shaykhun kadaabun bilaa rayb, shaykhun dajaalun bilaa rayb. Wuxuu soo baxay qarnigii toddobaad, wuxuuna sheegtay inuu saxaabi yahay. Saxaabaduna beenta ma sheegta buu, been cad buu sheegaya. Marka taariikhdu waa muhim. Sufyaan Athawri waxa uu nimanka axaadiista soo wariyaa markay been noo isticmaaleen, anaguna taariikh baan u isticmaalay oo aanu ku kashifnay. Taarikh baa loo baahanaya. Wathaani ka labaad almudallasu, waa ka dhicitaankiisu qarsoon yahay. Almudallasu waa xadiidkii tadliiska lagu sameeyey. Wa yaridu waa ku soo arooraa bisiiqatin odhaa taxtamilu aqbalaysa alluqiya inuu la kulmay, ka can iyo waqaale iyo wixii la mida. Tadliis waa in wax la qariyo, alikhfaa baa la yidhahda. Marka nin baa shiikh aanu la kulmin ama shiikh uu axaadiis ka maqlay ayuu doonayaa axaadiis aanu ka maqal inuu inoo dhexgeliyo. Waa shiikh iyo arday isa soo gaadhay, wax kala qaatay, laakiin axaadiis dhaaftay buu diidayaa inuu cid kale usii maro shiikhiisii. Dabadeedna can buu odhanaya. Canna waxay aqbalaysaa inuu leeyahay anaa ka maqlay iyo cid baa noo dhaxaysa, labadaba waa aqbalaysa. Can fulaan, yani anaa ka wariyey, arwi can fulaan, ama can fulaan ay ruwiitu can fulaan, waxa la iga wariyey hebel oo cidi u dhaxayso, labadaba way aqbalaysa. Marka tadliis lisnaad waxaa la yidhaahdaa an yarwiya canman samica minhu maa lam yasmac minhu. Shiikhii uu wax ka maqlay ayuu axaadiis aanu ka maqal ka warinaya, isagoo leh can iyo qaale iyo wixii la mida. Wixii aanu ka maqal hadduu yidhahdo xadaanaa ka war, de waa been cadtaasi, beenaaluhu gelaya. Laakiin ninka waxaan isticmaalaya waa nin lagu kalsoon yahay. Waxa la mida inaanu axaadiis ka maqal laakiin ay sugnaatay inuu la kulmay, laqiyahu Walam yasmac minhu, iyaduna waa la mid. Ka waxaa la yidhaahdaa tadliisu lisnaad baa la yidhahdaa. Markaa shiikhu tadliisu shuyuukh halkan inoogu sheegi maayo, waayo tadliisu shuyuukh cidi kama dhicin. Ninku shiikhiisibuu 100 magac u bixinaya si loo garan waayo. Markaa sanadka waxba kama maqna, ujeeddo kale u leeyahy inuu culimada badsaday iyo shuyuukhda, ama nin saaxiibkiiyo sheekh u noqday buu qarinayaa oo magac kale ku sheegaya wixii la mida, laakiin ka boodi maayo. Sidaa awgeed meesha laguma sheegin, waataynu Bayquuniyaha ku soo marnay. Wathani laa yusqituhu laakin yasif awsaafahu bima bihi laa yancarif. Markaa sakdi maaha kaas, Bayquuniyuhuna waa kaynoo sheegay. Shiikhu wuxuu yidhi noocyadiisana horeynu usoo tilmaamay. Wakada sidaa waxaa la mida almursalu alkhafiyu, mursalu lkhafiga oo min mucaasirin, mid shiikhiisa la xilliya ka dhacay, kaasoo lam yalqa aan shiikhiisa la kulmin. Mursalu lkhafi isagu waa an yarwiya canman caasarahu walam yalqahu maa lam yasmac minhu bisiigatin muxtamila can waqaalaya wixii la mida. Shiikhay isku xilli yihiin, wakhti wada noolaayeen, laakiin aanay kulmin, ayuu odhanayaa can iyo qaala. Markaa kaasi waa ka sahlan yahay tadliiska. Tadliiska waa waxa weeye khatar weeye. Sababtu waa maxay? Shiikhii waa la kulmay, mar hadduu la kulmay maxaa la filaya? Dee inuu wax ka maqlay ama axaadiis baabuu ka maqlay, kuwuu inoo dhex gelinay, khatar badan baa ku jirta. Laakiin haddii la og yahay inaanay kulmin oo aanaysa soo gaadhin, waa laga aamin qabaa. Kaa waxaa la yidhaahdaa mursal alkhafi baa la yidhahda. Labadaasiba waa laba qarsoon wey. Sheikhu wuxuu uhi uma acnu, duritaanka raawiga la duraya, ima an yakuuna waa inuu ahaado acnigaasi likadibi raawi, raawiga been uu sheegay dartii, aw tuhmatihi bidalik, ama been in lagu tuhmo, kumay caddaan laakiin waa lagu tuhmo. Beenta hadda la sheegayaana waa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aw ama fuxshi khalatihi, waxaa loo tacniya khaladkiisoo badan, aw ama khaflatihi, mooganaantiis iyo dhoohnaantiis, aw fisqihi, ama faasiqnimadiis, aw ama wahmihi, ismoodsiintiis, aw ama mukhaalafatihi, inuu dadka khilaafay xadiidka la soo warinay, aw ama jahaalatihi, in la garan waayo, aw ama bidcatihi, inuu bidca ku dhaco, aw ama suu'i xifdihi, xifdigiisu inuu xumaado. Imse weeye intaas? Waa imisa? Waa 10 wey. Waxaa 10kaasi ay u noqonayaan labadii asaasiga uu ahaa ee xadiidka lagu saxiixinayay, oo maxay ahaa ruwaadda ku saabsanaa? Alcadlu waaldabdu, inuu xifdi leeyahay ama inuu yahay nin lagu kalsoon yahay cadaaladdiisa. 10kaa waxaan idinka doonayaa inta cadaaladda waxaa ka garanaysaa inaad sheegtaan. Cadaaladda maxaa u noqonaya? Ya alkadib, beenta, altuhmatu bilkadib laba, fisqiga saddex, bidcada afar, waxa weeye waa afar weeye. Jahaaladana waynu raacinay, jahaalada shan ku noqonaysa. Jahaalada ninkii la garan maayo, marka cadaaladiisa lama yaqaan, xifdigiisana lama yaqaan, laakiin cadaalad iyo xifdi waxaa horeeyo weyn, cadaaladdaa horeysa. Marka isagana xagga cadaaladaynu raacinay. Marka shantaasi waa cadaaladda marka jahaalada lagu daro. Xagga xifdigana waa shanta soo hadhay. Waxa weeye faaxishu alghalط, alghafla, alwahm, almukhaalafa, suu lxifd, suu lxifd. Marka mid walba macnihiisa si kooban baynu u tilmaamay. Wuxuu ihi falwalu ka koowaad almawduucu, waa mawduuc, waa xadiidka beenta ah Oo nin axaadiis beena soo wariya oo axaadiista beenta sameeya, hadduu waxa weeye sanadkii laga helo, xadiidkaasi wuxuu noqonayaa mawduuc. Mawduucuna waa almakduubu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ma shardi baa inuu u badrheedho inuu sameeyo? Shardi maa. Hadduu ku khaldamo waa la mid, oo xadiid beena uu sameeyo wuxuu noqonayaa mawduuc xadiidkaasi hadduu been noqdo. Waxaa la mida haddii jahli uu ugu dhaco oo uu yidhaahdo wallaahi hadalkani waa xikmad aada u qiimo badan, waxaa laga sheegay Luqmaan Al-Xakiim, laakiin Nebi Maxamed baa ka mudan oo ka khayr badan, markaa nebigaynu u tiirinaynaa si aanay jaaniskaasi u dhaafin. Waxaa laga yaabaa jahli inuu ugu dhaco, xadiiskaasi wuxuu noqonaya maxay? Mawduuc buu noqonaya, mawduuc ayuu noqonaya. Marka waataynu soo faahfaahinay inuu qirto ayaa lagu gartaa oo yidhaahda anaa dejiyey, ama qaraa'in xadiidka ku sugan matniga ama sanadkiisa ayaa lagu garanayaa, ama mubaalaqo iyo talaxtag xadiidka lagu sheegay iyo wixii la mida. Sababuhuna waa badan yihiin. Waxay noqdaan sababuhu inuu ku shaqo tegayo, shaqo tag, ama diinta inuu fasahaadiyo, ama dadka inuu ku wacdiyo ayuu doonaya iyo wixii la mida. Ama siyaasi bay noqotaa, inuu waxa weeye madaxweynaha markaa jooga ku difaacayo axaadiis u samaynayo, sida axaadiista lagu ceebeynayo alkhulafaa alumawiyuun iyo kuwa lagu ammaanayo alkhulafaa alumawiyuun. Dad baa sameeyey, kuwa difaacaya iyo kuwa maagaya, labadaba axaadiis bay sameeyeen. Kuwaana waxaa la yidhaahdaa siyaasi wey, xaggii siyaasaddii baa axaadiis loo sameeyey. Xadiidka mawduuca ah in la soo wariyo ma bannaana ilaa la caddeeyo inuu been yahay. In la caddeeyo mooyaane lama sheegi karo. Hadduu kugu soo baxo Facebookana, like-ta iyo share-ta waad la dhaafaysa, haddaad siiso dee waad sii gudbisa. Waa inaad caddayso, bayaamiso wey. Haddaadan garanayna waad ka joogsanaysa, waayo waxaa laga yaabaa inuu mawduuc yahay. Wathaani, ka labaad, almatruuku baa la yidhaahdaa, waa aladii fii sanadihi muttahamun bilkadib. Waxaa lagu tuhmayaa inuu axaadiista sameeyaa lagu tuhmaya. Maxaa keenay in lagu tuhmo? Dee dadka markuu u sheekaynayuu been badan yahay. Mar hadduu dadka markuu u sheekaynayo been badan yahay, waxaa laga yaabaa xadiiska nebigana inay la gasho baa laga baqaya, sidaasaa muttaham loo yihi. Waxaa la mida inuu soo wariyo isagoo daciifa xadiid qawaacidda waaweyn ee diinta khilaafsan, markaana waa la tuhmaya, muttaham buu noqonaya. Xadiidkiisana matruuk baa la yidhahdaa, laakiin matruuk inta badan lama isticmaalo, waxaa la isticmaalaa daciifun jiddan baa la yidhahdaa, daciifun jiddan iyo wixii la mida. Wathaalithu, ka saddexaad, almunkaru waa kii la inkiray calaa ra'yin, qowl haddii lagu socdo. Wakada, sidaa waxaa la mida alraabicu waalkhaamisu baa la mida. Almunkaru calaa ra'yin wuxuu uga jeedaa halkaas saddex buu gudageliyey, saddexdaa waa sheegi doonaa. Qowl marka lagu socdo, shalay waxaynu soo marnay wa maca adacfi, wa maca adacfi ku dara, faaraajixu yuqaalu lahu almacruuf wa muqaabiluhu lmunkar. Labadan inay iskhilaafay, haddii midi daciif yahay midina uu hiqo yahay, ka daciifkaa xadiidkiisa munkar baa la yidhaahdaa, waayo nin hiqaa baa khilaafay ama xasana saduuqa baa khilaafay. Ka daciifkaa xadiidkiisa munkar baa la odhanaya, ka khilaafayna macruuf baa la yidhahda. Shalay baynu soo marnay. Marka haddii qowlkaa lagu socdo, munkarku waa ka la khilaafay. Shiikhu wuxuu yidhi haddii lagu socdo qolada odhanaysa munkarku ma aha ka la khilaafay oo keliya, ee xataa ninkii daciifka ahaa haddii aan la khilaafin xadiidka uu la keliyoobo, waxaa la odhanayaa munkar. Waa tii Bayquuni u lahaa: waalmunkaru alfardu bihi raawin gada Tacdiiluhu laa yaxmilu altafaruda. Isagu wuxuu ku socday qowlkan kale oo ah mar hadduu daciif la keliyoobay aan keligii la aqbalayn, munkar buu noqonay. Marka haddii qowlkaa lagu socdo aan qaadanayn mukhaalafada ee odhanaya daciif baa la keliyoobay, xaafidku saddex buu soo gudagelaya munkarkii. Midi waa faaxishu lghalad, ka khaladkiisu xun yahay, kaana waxaa la yidhaahdaa an yaziida khata'uhu calaa sawaabihi ziyaadatan faaxisha. Khaladkiisa aad wuxuu uga batay sawaabkiisa, khaladkiisa aad u badan, waxaa la yidhaahdaa faaxishu lghalad baa la yidhahda, xadiidkiisu waa munkar. Ka labaad waa alghafla, mughafal buu noqday, nin dhoohan warmooga ah. Isagana waxaa la yidhaahdaa anlaa yakuuna cindahu yaqadatun calaa xadiiihi, xadiidka markuu sheegaya nin feejigan ma ah. Imaam Alxumaydi wuxuu ku tusaaleeyey, ninkiibaa tusaale ahaan xadiis buu doonayaa inuu sheego, xadiidkiisii isagoo wado si saxanba u wada ayaa ninku odhanayaa intaana ku dar shiikh, waa inaan ku jirin. Markaasuu ku daraya, ka qaadanaya, yulaqanu fayatalaqan. Shiikh nin baad ka tagtay, hadda kumama jira sanadka, haye buu odhanaya, uu ku daray. Ama waxaa la odhanayaa xadiiska in baa ka maqan, waa loo laqimaya, intiibuu ku daray, ma feejigna. Waxaa la yidhaahdaa saaxibu ghafla baa la yidhahdaa, isaguna waa munkar xadiidkiisu. Ka saddexaad alfisqu, fisqiguna waa fisqigii macsiyada, waayo fisqigu waa laba: inuu caqiide noqdo oo waa bidcada, gaar baa loo sheegaya, waa inoo iman doonto, iyo inay noqoto waxa weeye shahwo iyo macsiyo. Hadday shubha noqoto iyo caqiido waa bidco fisqigaas, labaduba waa faasiq wey. Marka midina waa faasiqun mutaawil, waa kii bidcada ku dhacay, shubha gashay. Midna waa kii dunuubta waaweyn sameeyey ama waajibaadka ka tegey, kaasaa la sheegaya alfaasiq, isagana xadiidkiisu waa munkar. Sheikhu wuxuu uhi uma alwahmu, wahmigu, ismoodsiintu, in utulica calayhi, haddii waxa weeye lagu ogaado bilqaraa'ini, qaraa'in waxayna tusaya, iyo wa jamci turuq, iyo asaaniidda in laysu keeno, falmucallalu, kii la cileeyey baa la yidhaahdaa, macluulna waa la yidhaahdaa, almucalluna waa la yidhahda, isagaana fiican almucall in la yidhahdo. Isagu waa maxay? Waa xadiidkii markaynu baadhnay ka helnay cillo qarsoon, markii baadhitaan lagu sameeyey. Baadhitaanka marka la samaynayana asaaniiddiisaa la kulminaya, xadiidkaa sanadkiisii iyo asaaniiddiisii baa la jamcinaya, dabeedna waxaa ka soo baxaysa cilaa ka soo baxaysa. Cilladaas daahirka waxaa inoo muuqanaya inaanu cillaysnayn, laakiin markii la dabagalay ayaa ninkii xaafidka ahaa wuxuu ogaanayaa cillo qarsoon. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa alwahmu, nin baa ku khaldamay. Marka mid la doonaya mawquuf in laga dhigo ayuu marfuuc ka dhigay, ama marfuuc buu ahaa mawquuf buu ka dhigay, ama muttasil buu ahaa mawsuul buu ahaa mursal buu ka dhigay, iyo wixii la mida. Ka noocaasa waxaa la odhanayaa cilaa gashay, cillo ayaa waxa weeye gashay. Cilladuna saynu soo marnay bayquuniyaha waa acdamu wa ashaddu wa agmadu wa adaqu wa ashrafu anwaaci alxadiid, noocyada xadiidka ka ugu adag ee ugu daqiiqsan, ugu qiimaha badan, ugu hawsha badan wey. Waayo wuxuu dhacaa baab lmukhaalafaat, noocyo badan oo inoo iman doonaana mucallalkaasay gelayaan. Kaasi waa wahmi, wahmi baa la yidhaha. Sheikhu wuxuu uhi uma almukhaalafatu, khilaafku in laysku khilaafo xadiidkii, in kaanat haddii ay noqoto bitagyiiri siyaaq, qaabkii uu xadiidku ahaa in la bedelo, Famudraju lisnaadi baa la yidhahdaa. Mudraju lisnaad waa maxay? Waa sanadku qaabkuu ahaa in wax laga bedelo. Waa taghyiirun fi lisnaadi, isnaadkiibaa wax laga bedelay. Tusaaluhu waa maxay? Tusaale ahaan, ninbaa wuxuu ka warinayaa xadiidka saddex shiikh. Saddex shiikh buu ka qaatay. Saddexda shiikh mid waliba qaab ayuu xadiidka u warinaya, qaabab kala duwan bay u warinayaan. Marka ardaygii ka qaatay baa saddexdii shiikh intuu isu geeyey buu mid ka mida waddadiisii qaaday. Marka labadii kale waxbuu ka bedelay, labadii kale ee uu magacaabay waxbuu ka bedelay. Marka culimada qaar baa lagu qabsaday. Xamaad ibnu Salama waxaa la yidhi hadduu culimadiisa jamciyo laga qaadan maayo. Waxaa la yidhi Cabdullaahi ibnu Wahab ka warrama, atqanu limaa yarwiihi bay yidhahdeen. Cabdullaahi ibnu Wahab hadduu isagu jamciyo culimadiisa uu kala caddeeyaa bay yidhahdeen oo uu kala soocaa. Marka ninku inuu culimadiisii isu wada keeno, qaababkii ay u warinayeenna uu mideeyo, mid keliya ka soo qaato, mudrajulisnaad noocyadiisa mid ka mida wey. Waxaana kaaga filan sanadkii baa wax laga bedelay, sanadkii ayaa wax laga bedelay. Aw bidamji mawquufin bimarfuuc, aw bidamji, mukhaalafadu waxay ku timi bidamji mawquufin, mawquuf in la dhex geliyey, bimarfuucin mid la rafciyey, famudraju lmatni baa la yidhahda. Mudraju lmatnina waa maa udkhila fi lmatni mima laysa minhu, xadiidkii baa la dhex geliya waxaan ka mid ahayn. Horaynu u soo sheegnay hadalkii waxa weeye saxaabiga ayaa la dhex geliyey hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asbiqu lwuduu waylun lilacqaabi min annaar, bilowgaa la geliyey. Asbiqu lwuduu fainii samictu abalqaasim yaquul waylun lilacqaab, bilowga way gashaa, dhexdana way gashaa, saynu soo sheegnay. Fayataxanathu waa xadiidka, wa huwa atacabudu ayaa la dhex geliyey oo la doonaya taxanuf in lagu macneeyo. Wa huwa atacabudu xadiiska kama mid ah, barhtamihiisaa la dhex geliyey ama dhammaadka, sida xadiidkii faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal, xagga dambaa lagaga daray. Kaana waxaa la yidhaahdaa mudraju lmatni baa la yidhahdaa, waa mukhaalafa dhacday. Aw ama bitaqdiimin hormarin, aw taakhiirin ama dibdhigid ayaa la ysugu khilaafay. Falmaqluubu kii la qalbiyey baa la yidhahdaa. Maqluubkuna waa ibdaalu maa curifa biriwaayatin bigayrihi, wixii xadiid lagu yaqaanay baa wax kale lagu bedelay. Markaa sanadka tusaale ahaan wuxuu ahaa can Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Markaa nin baa wuxuu ka dhigay can Maalik can Shahr ibni Xawshab can Ibni Cumar buu ka dhigay. Marka halkii Naafic laga doonayay buu ku bedelay, Shahr ibnu Xawshab ku bedelay. Waxaa la yidhaahdaa waa qalbu sanad, sanadkii baa la qalbiyey. Ama matniga xataa laa taclama ka gadisan muxuu noqonaya? Xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu, waa sii saxda ahayd, midigtaa wax bixinaysa, laakiin waa la ystaba mariyey. Xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu, bidixna waxba laguma bixiyo. Maqluubu matnin baa la yidhahda, waa la ystaba mariyey. Shiikhu wuxuu uhi aw biziyaadati raawin, ama raawi baa lagu ziyaadiyey sanadka. Falmasiidu waxaa la yidhaahdaa kii lagu ziyaadiyey fii mutasili asaniid, asaaniidda xidhiidhsan. Kan maxaa la yidhaahdaa? Waa an yaziida raawin fii isnaadi alxadiidi rajula aw akthara lam yadkurhu gayru miman huwa atqanu minhu.
Sanadkii maanta sabcaddu waa idinka xuntahay, ma garanayo, cillad baa jirta. Waayo qodada waa maqlaya baan filaya. Sanadkii xidhiidhsanaa oo muttasila, sanad xidhiidhsan oo muttasila oo aanay waxbaba ka dhicin, oo mid waliba uu leeyahay xadaanii, waana rag lagu kalsoon yahay, xadaanii fulaan qaala xadaanii fulaan, mudallis aanu ku jirin, sanadku muttasil yahay, ayaa raawibaa intuu yimaado nin dheeraada soo gelinaya. Ragga ka xifdiga badanina ninkaa may sheegin, ninkaa may sheegin. Marka waxaa la odhanayaa almasiid fii muttasil asaniid, ninkaasi nin dheeraada buu keenay oo sanadka dheeraad ku ah, sanadkii welibana muttasilka ahaa. Khatiibka kitaab ka qoray la yidhaahdo Tamyiizu lmasiid fii muttasil asaniid, dheeraadka lagu sheegay sanad xidhiidha kala soociddi, kitaab buu ka qoray, culimo kalena waa ka qoray. Kaasina mukhaalafada ayuu ka mid yahay. Aw ama waxaa la ysugu khilaafay biibdaalihi, in la isku bedelay, walaa murajixa, wax kale xoog badnaysiinayaana ma jiro. Falmudaribu baa la yidhaahdaa. Almudarib waa kii la isku khilaafay wey. Marka khilaafkaasi laba shardi buu leeyahy. Khilaafkaasi waa inuu isku awood yahay, wax lagu kala xoojiyana waa in la waayo. Labadaa haddii la helo waa mudarib, xadiidkaa lama xifdiyin weeye, xadiidkaas lama xifdiyin weeye, khilaaf xoog badan baa dhacay, kaana mudarib baa la yidhahda. Marka haddii la iswaafajin waayo, khilaafkuna sinaado, la kala xoog badnaysiin waayo sanad ama matni, waxaa la odhanayaa waa mudarib baa la odhanaya. Waa nooc khilaafka ka mid a. Idiraabkuna sanadka waa dhacaa, matniga waa dhacaa, labadaba waa dhacaa. Horaynu usoo tusaalaynay bayquuniyaha. Shiikhu wuxuu ihi waqad yaqacu, waa dhacaa alibdaalu, bedelitaanku, camdan badheer buu u dhacaa, imtixaanan, iyadoo imtixaan looga jeedo. Taana waataynu soo sheegnay. Waxa weeye ninka muxadidkaa ah ma u bannaan tahay si uu muxadid kale u imtixaano inuu sanadka iyo matniga isdaba mariyo? Waa qisadii aynu soo sheegnay, Imaamu Albukhaari ay ku sameeyeen ahlu Baqdaad, ay ku sameeyeen 100 nin toban toban xadiid ay u dhiibeen, waxa weeye ay isdaba mariyeen sanadka iyo matniga, Bukhaarina uu sideedii u saxay. Waxaynu ku daraynaa culimada horta waxay isku hayaan ma bannaan tahay in imtixaanka la sameeyo mise ma bannaana. Raajixu haddii la caddeeyo oo la bayaamiyo wixii la isku khalday wax dhiba male, ama dadka meesha jooga ay fahmayaan. Laakiin haddii sidaa lagu soconayo ma bannaana. Intaasaynu xukunka ku dhaafayna. Waxaa dhacday Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn oo shuyuukhda Bukhaari ee ugu sarreeya xagga sanad ahaan, caaliga uu ka wariyo, saddexda uu ka wariyo, waxaa ka mid a shiikha la yidhaahda Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, imaam weyn buu ah. Axmed Ibnu Xanbal iyo Ibnu Maciin iyoba ardaydiisa ka mid ahaa, iyo Imaamu Albukhaari. Markaa markuu gaboobay ayaa Ibnu Maciin wuxuu yihi, war shiikha waynu iska imtixaanaynaa bal inuu weli xifdigiisu caadiya, ila da' baa ku soo baxday. Imaamu Axmed buu kala tashaday. Imaamu Axmed wuxuu ihi, war ninku waa xaafidaha, isugu dhowaan, waxba ha imtixaani. Xalqadii baa lasoo fadhiistay, shiikhu kaabad buu ku fadhiyey, midigtana waxaa ka fadhiyey Axmed Ibnu Xanbal, bidixdana Ibnu Maciin. Markaa Ibnu Maciin uu ku dhici waayey inuu shiikha toos u imtixaamo. Markaa nin kale oo ardayda ka mida oo hiqa ah, laakiin dee labada nin aan gaadhayn, Ibnu Maciin iyo Ibnu Xanbal, ayuu intuu isku habeeyey axaadiis oo uu isdaba mariyey sanadkoodii iyo matnigoodii ayuu shiikha u dhexgeliyey axaadiistiisii, kuwo caadiyana waa u sheegay. Markaa shiikhii baa lagu dul akhriyaya, waxaa leeyahay xadiiskaasaanu kaa maqalnay, kuwo khaldanna waa la dhexgeliyey. Axmed ibnu Mansuur Aramaadi buu u dhiibay, shiikhii baa qaatay.
Uu akhriyey, qaarna waxay leeyihin uu ku dul akhriyey. Markuu sidaa u eegay dhowr xadiis oo uu leeyahay kani waa sax, mid khaldan buu arkay, haddana mid khaldan buu arkay. Markuu ogaaday meesha inay xaaladdu aanay caadi ahayn, ayuu Ibnu Maciin oo aan is ogeyn, ila isagu warqadda xitaa umuu dhiibin, ayuu bahallaada ku kiciyey, kaabadiibuu ka tuuray. Dabeedna wuxuu yihi amaa haada, Axmed Ibnu Xanbal buu sheegaya, uu ka edab badan yahay buuhi inuu imtixaano, waa mutaadib. Wa amaa haada waa Axmed ibnu Mansuur oo hortiisa fadhiya, fa aqalu buu uu ka yar yahay isagu inuu aniga imtixaamo, nin culus ma ahayn. Wuxuu ihi wa amaa haada fa ficlatuka yabna kada wa kada, adigaa sameeyey. Laad buu ku kiciyey, kaabadii buu ka tuuray baa. Markaa Ibnu Maciin shiikhii isagoo cadhaysanna meeshii waa ka kacay. Ibnu Maciin intuu ka daba booday buu madaxa ka dhunkaday. Dabeedna waxa uu waxaanu ogaanaynay xifdigaaga, waxaa noo caddaatay inaad weli xaafid tahay, xadiiskana laga qaadanayo. Ilaahay baanan ku dhaartay laadka aad igu dhufatay baan ka jecelaha axaadiis badan waad ii sheegi lahay, iyo safarkii aan kuu soo galay iyo tacabkaan kuugu imi, waxa weeye waxa igala qiimo badan jugta aad igu dhufatay. Marka waxaa laga qaatay imtixaanku inuu bannaan yahay. Sheikhu wuxuu uhi qodobka ugu dambeeya, aw bitagyiirin, ama waxa la isugu khilaafay bedel maca baqaa'i siyaaq, iyadoo sanadkii iyo matnigii uu sidiisii yahay, waxba aanay iska bedelin. Falmusaxafu walmuxarafu baa la yidhahdaa. Musaxaf iyo muxaraf maxaa la yidhahdaa? Culimada qaar waxay yidhahdeen waa isku mid, waa in magacii ama matnigii wax laga bedelo, waxa laga bedelayna siyaaqii ama qaabkii sanadka iyo matniga waxba lagama bedelin. Ninbaa magaciisu wuxuu ahaa Muraajim, Muraajim baa la yidhahda, Muraajim biljiim. Marka Shucba ayaa markuu sanadka Muraajim ku jiro warinayay, halkii laga doonaya inuu yidhaahdo Muraajim ayuu wuxuu idhi Musaaxim. Xilligaana dhibca lama aqoon. Musaaxim, Muraajim iyo Musaaxim maxaa udhexeeya? Dhibcahunbaa udhexeeya, dhibcahunbaa udhexeeya. Marka wixii dhibcuhu ay iskhilaafaan musaxaf baa la yidhahda. Famaa yugayar nuqtuhu musaxafu, wixii dhibcihiisa la bedelo waa musaxaf weeye, ama sanadka ha noqoto ama matni. Fi lxabati asawdaa shifaaun min kulli daa, soo mu ahayn? Mid baa yidhi fi lxayati asawdaa, abeesada madow wax walba waa ka dow. De waa lagu dhimanaya haddii waxa weeye la cuno abeesadii madoobeyd. Kaa waxaa la yidhahdaa dhibcaha in la bedelo maxaa la yidhaahdaa? Musaxaf baa la yidhahdaa. Muxarafku muxuu noqonaya? Xarakada in la bedelo, xarakada in la bedelo, xarakada in la bedelo muxaraf baa la yidhahdaa. Tusaale ahaan ragga qaar waxaa la yidhaahdaa Salima, laanta waa la hoos dhigaya. Qaarna waxaa la yidhaahdaa Salama, laanta waa la fadxinaya. Marka haddii la isku khaldo muxuu noqonaya? Muxaraf buu noqonaya. Musayab iyo musayib baa kala jira. Haddii la isku khaldo wuxuu noqonayaa muxaraf. Waa xarakada haddii la khaldo, xarakada haddii la khaldo. Labaduba xadiis bay wada dhaceen, labadaba hal xadiis baa lagu wada sheegay, way iska badan yihin. Xadiidkii ahaa iddahinuu hibban, iddahinuu hibban, markaad dhaashanaysaan maalin dhaaf ka dhigta, subax walba ha saliidaysan. Ya haddaad saaka saliidaysato subaxa kale ku xeji, yacni si googoosa u saliidayso, subax iyo galabba ha saliidaysan ama maalin walba ha saliidaysan. Iddahinuu hibban, maalin dhaaf ha loo dhaashto. Waa maalin kale inoogu iman doonaa insha allahu tacala, hadda uma soconno, haddaan dee sanadkiisa iyo ka hadlo waa mawjad kale. Iddahinuu hibban, qaar baa waxay u dabdiyeen iddahinuu hibban haddii lagaba qaado xarakaadka iyo dhibcaha laga qaado ka war, maxaa loo akhriyaya? Dee waxa loo akriyayo qaabo badan. Waxaa ka mida Mid baa wuxuu ihi idhabuu canna, war naga taga. Iddahinuu hibban bay ahayd. Hibban marka dhibcaha laga qaado, canna iyo hibban iyo habban waxay doontay noqonaysa. Marka idhabuu canna buu ka dhig, idhabuu canna. Marka noocyo badan bay u sheegaan. Waxa weeye qaar waxay ku daraan xataa tasxiifu lmacnaa, waxa la yidhahdo tasxiifu lmacna, inuu macnaha si khaldan u fahmo. Maxamed ibn Muusa ibn Almuthana Azamin ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa Alcanazi, qabiile Canaze la yidhahdo ka soo jeeda. Marka xadiidkii saxiixa ku yimi wuu maqlay, sala nabiyu sala allahu alayhi wasalama ilaa Canaza. Canazaduna waa murjiska, waa wararka yaree gaaban. Nabigu qiblu ka dhiganaya ama sutru ka dhiganaya. Markaa nebigu Canaza ayuu sutro ka dhigtay oo xaggeeda u tukaday baa lii. Isna wuxuu u fahmay sala nabiyu ilaa qabiilati Canaza ayuu fahmay. Dabeedna wuxuu uhi naxnu qawmun lana sharaf sallaa ilayna nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Marka macnihii baa isku dabagediyey, kaasna tasxiifkay ku daraan. Laakiin culimadii hore musaxaf iyo muxaraf waa isku mid. Qaar waxay yidhahdeen Ibnu Xajar unbaa kala qaaday oo dhibcahana ka dhigay, dhibcahana musaxaf ka dhigay, xarakadana muxaraf ka dhigay. Laakiin labadaba waa laysku qaadayaa, musaxaf iyo muxaraf baa la yidhaahdaa. Culimo badan baa kutub ka alifay, Daara Qutni, Caskari, alimaam Alcaskari iyo kuwo la mida ayaa kutub ka alifay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam.